Caddaynayaa oon horena wax u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn, isticmaalin, sidaan imika u caddaynayo iyo hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Horta bal waxaan ka hadlayaa maantana oo aan soo qaadanayaa odaygii Qamar Suugaani ahaa oo mar labaad afka furtay. Marka hore qoraal buu ka hadlay, laakiin hadda caadi ayuu afka u furtay, af Soomaaligiisu leeyahy meesha. Marka waxaan jeclaystay inaan reaction hadalkiisa ka bixiyo oo aan idinla wadaago. Talow ma wuxuu odhan doonaa anigaa soo qoray, mise uu ka murmi doonaa, mise wuxuu uu iska beri yeeli doonaa? Adigu si ay noqotaba hadalkiisa waynu soo qaadanaynaa, reaction baynu ka bixinaynaa. Waxaan kaa codsan lahaa haddaba haddii aad channelka cusubta horta inaad subscribe saarto, haddaad team Qamar Suugaani aad tahayna aad commentiga isku muujiso, sidoo kale muuqaalkan share garee si uu meel fog inoo gaadho. Bal haddana asxaabta qaaliga aan isla eegno hadalkiisa odaygan Qamar Suugaani.
Facebookyada iyo pageka toona.
Fanaanka Qamar Suugaani ayaa afka furtay, waxaanu caddeeyey inay waxba kama jiraan tahay arrinta ku saabsan qoraalada iyo maqaalada heesaha lasoo dhigayo, kuwaas oo sheegaya inay soo kala wadaan isaga iyo Ugbaad. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan fanaanku inaanu isticmaalin Facebook, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo magaca xaaskiisa Nasiim Sooraan. Waxa uu iska fogeeyey inaanay labadooda midkoodna lahayn Facebookyada laga soo dhigayo qoraalada, aaladana aanay xilliganba isticmaalin.
Raxiim, asalaam dhammaan ummadda islaamka iyo gaar ahaan ummadda
Qamar Suugaani saac waan ka qaado horta.
Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogto iyo bulshooyinta igu xidhanba. Habeenada waxaa la isla yara dhex marayay page fake.
Marka ninku meeshan uu ka dhex qaylinayaa, uu leeyahay dadka igu xidhan baa ma Snapchat buu isticmaalayaa, ma Instagram buu isticmaalayaa? Dee muuqaalka YouTube ku arkee, laakiin meel yaroo wuxuu ka hadlayaa adigu anu maraya TikTok iyo meelahaas inay taa malanaya.
Ama magacayga Facebook lagu isticmaalo iyo magaca Nasiim Sooraan oo ah marwadeyda, in wixii la doono.
Horta niyow, dhaqan xumadii ko dhaqan xumo waxa ahba nin xaaskiisa, nin fanaana xaaskiisa ku fura page. Doqonnimadii adduunku waa doqonkii oo soconaya. Qofka kaas lihi imka Nasiim Sooraan wax kasoo qorayay waa doqonkii, doqonnimadii oo qof oo soconaysa weye. Ha la ogaado. Wallahi adduunka waxa u doqonsan nin xaaskii ku mashquul oo weli page ku furo. Haatan dee weligeed dad baa been ka sheeg sheegi jiray oo dee meelaha haat beriga hore YouTube kala soo fadhiisan jiray oo asaas iyo asaas iyo xaaskii Qamar Suugaan iyo Nasiim Sooraan oo kala tegay way isku xanaaqsan yihiin waxaa odhan jiray. Laakiin waxaaba u daran qofkan page ku furtay wax iska soo qoraya. Waxa weeye waxaa ismayna aqoon haddii Soomaalina hee waxaas inaa dee kula inaa baran dee waxyaalaha naga Soomaalinimada aynu xoojino. Soomaalinimadu waa sharaf, ma fahantay? Markaas maadaama aynu sheegno dee libaxyadii geeska waxaan ahay Soomaali, waxaa Soomaali baan ka ahay la yidhaahdo, dee abti waxyaalihii aynu Soomaali ka ahayn weeye waxaan iye dee yaa ina dee se Yuhuudda u dhaqmin.
Lagu soo qoro. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon horena wax u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn, isticmaalin, sidaan imika u caddaynayo iyo horeba oo aan documentariyo iyo fideoyo hore oo aan duubay.
Fanaanku
Horta Qamar Suugaani imika ma wuxuu leeyahay page Facebook ma isticmaalo, mise wuxuu leeyahay waan isticmaalaayay imikaana soo gelin? Aduu hadalkaa maan fahmin, laakiin balan kusii yar socono.
Waxa uu sheegay inaanay markii koowaad ahayn ee uu daaha ka qaaday inaanu isagu lahayn wax Facebook account page ama oo laga soo dhigo xogaha gebi ahaan. Mar hore uu documentary diyaariyey oo uu ka dubay Dayax Films na uu ku sheegay arrintan, iminkana uu mar labaad bulshada ugu celinayo. Haddaba arrintan ayaa cirka waxay gashay markii xitaa YouTube-ka la geeyey ee uu geeyey Shiine Culay oo ah mid ka mid a youtuberada ugu saameynta badan Soomaalida, iyo qaar kale oo isaga kusii xigxiga oo ka daba qaatay. Fanaanku waxa uu sheegay inay arrintani been abuur tahay, waxbana aanay ka jirin, xilligan ay kusoo aadayna ay tahay xilli aanu isaga iyo gabadhiisa midkoodna aanay isticmaalin Facebook. Waxa uu bulshada ka codsaday inaanay arrintaa aamina ama se xaqiiqsan.
Caddaynayaa oon horena wax u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn, isticmaalin, sidaan imika u caddaynayo iyo horeba oo aan documentariyo iyo fideoyo hore oo aan duubay ba aan ku caddeeyey, oo ay ka mid ahaayeen barnaamij documentary oo iga qabtay Dayax Films iyo meelo kaloo fara badanba.
Odaygaa Qamar Suugaani, odaygaa Qamar Suugaani, haddii aad aragto Facebook page uu leeyahay ama lagaala soo hadlo Facebook page lagu yidhaha Qamar Suugaani baan ahay, Ama Qamar Suugaani saaxiibkii baan ahay. Ogaada, Qamar Suugaani page-kaa ma lehe. Hadda waxaan ka fahmay in aanu Qamar Suugaani haba yaraatee wax Facebook aanu lahaynba, sida uu hadda isagu caddeeyey. Weliba hadalka dee imka anu intii murtida ahayd baan soo qaatee, wax uu ku daray waxaa laga leeyahay dana gaara waxaan la sameynayo. Sidoo kale waxa uu yidhi documentary-aan ku sheegay in aanan Facebook page isticmaalin. Marka hore anugu arkay documentary-yada, dee Facebook caadiya wuu isticmaali karaa. Markaas hadalkiisa waxaan u qaatay inuu Facebook caadiya isticmaalo, laakiin hadda wuxuu leeyahay wax Facebook haba yaraatee ma isticmaalo. Markaa bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa in ka Qamar Suugaani inuu yidhi wax Facebook page ma isticmaalo. Sidoo kale meesha waxaa ka arkaysaa ninkan wareysanaya ama uu channelkiisa soo geliyey in uu soo qaaday ninkaa la yidhaha Shiine Culey. Horeba saan u sheegay, ninka keliyata ee la aaminay arrinkaa laga rumaystay markii dee bulshadu isku dhex yaacday ee qof kastaaba wax sheegay, ninkii koowaad ee meel mariyey ee arrinkaas xaqiijinayey ee ku dhiirigelinayay dhalinyarta yaryar, isaga oo hadalka fasirayo la jeesjeesanayey, waxa uu ahaa ninkaa magaciisa la yidhaha Shiine Culey. Saa wada ogeydeen dee haddana waxaabu sheegayba ninka Qamar Suugaani sheegay in aan waxaasba aanay ahaynba, in aan waxaas haba yaraataanu shaqo iyo shuqul toona kulahayn. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, ninkii Shiine Culey imika bal muxuu ku hadlayaa? Youtuberada Soomaalida bilaa sharafkiin baa idiin sheegaya imka waxaa Soomaaliya baa kamid ah. Bal imanka maxaad ku hadli? Waa kale imika muxuu kamarada markuu fadhiisto bulshada Soomaaliyeed u sheegay? Ile wuxuu loo sheegayo, wuxuu noo sheegayo o dhan raggii uu ka sheegayo, welibana uu maanta ka magac dee marka runta la sheego xaqada markaa waxba la qarinay, Shiine Culey waxa uu ka mid yahay, haddii aanu ahayn 10-ka qof ee Soomaali ugu caansan, 15-ka qof ee Soomaali ugu caansan buu kamid yahay. Xataa aftahanimo hadday noqoto, dadnimo hadday noqoto, de waa oday weyn. Markaas maanta intuu meel soo fadhiisto talo muxuu sheegi doonaa ninkii ahaa Shiine Culey oo uu la shir iman doonaa? Wallaahi waana waxyaalaha haysta Soomaali maanta. Waxaad arkaysaa youtuber shalay u shidnayd maanta ka dantay, youtuber ay maanta ka dantay, oo youtuber ay shalay ka dansaneyd oo maanta u shidan tahay haddana aroorto ka dameyso. Keliya ta waa inaguba isku qabana waxaasoo dhan. Runtaa iska fiican, inaguba isku qabana oo bulshada Soomaaliyeed intan wax wanaagsan u yar keenno, marka ay ina taageeraana waxaan ugu bedelaa. Fahantay? Tan oo kale kamid ah maanta Shiine Culow shalay waa lagu taageeree, maanta waa adiga dad cad been ka samaystee, tan yaa ku taageeri doona saaxiib? Haddana asxaabta qaaliga waxaan idinka tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe xiisa leh insha Allah.